Adigoo lacag malaayiin doolar ah ay kaa soo galaan hal shaqo, waxaan hubaa in aadan si fudud u dayacaynin shaqadaas, weliba il gooni ah aad ku eegaysid. Laakiin xiddigan aan kuu sheegi doono wuu dayacay shaqadaas hal sabab darteed, wuxuuna ka doortay shaqo kale oo daal, rafaad, juhdi iyo lacag yarba ah. Ma doqonnimo mise wax kale? Haddaba waa kuma xiddigaas, magaciisa iyo sababta ka dambeysa inuu kubadda cagta uga tago shaqadan darteed? Dhammaan inta aanan kula wadaagin xogahaas, like saar fideogan si uu u gaara dad badan oo dhowraya sheekada xiddigan. Naguna soo biir oo subscribe saar channelkan, kana mid noqo saaxiibada iyo halyeeyada halkan nagu wehliya. Malaayiin doolar ayuu ku qaadan jiray ciyaarista kubadda cagta darteed, laakiin hal mar ayuu ka tegay shaqadii kubadda cagta si uu u sameeyo fursad kale iyo qorshe kale uu ku maareeyo noloshiisa. Ciyaaryahanka aan ka hadlayo waa Fabio Coentrao, oo mar usoo ciyaaray Real Madrid, oo ah kooxda qaaradda Yurub ugu koobabka badan marka ay timaado in lasoo hadal qaado Champions League. Fabio Coentrao waxa uu mar ka mid ahaa qaar ka mid a xidigihii loogu jeclaa Real Madrid. Dambeedkii bidix ee daafaca ayuuna ka ciyaari jiray, caan ayuuna ku ahaa halkaas. Kooxdiisii hore ee Real wuxuu la qaaday koobab badan, sida laba Champions League iyo laba horyaalka waddanka Spain iyo saddex koobka kooxaha adduunka. Laakiin maxay tahay sababta ku kaliftay inuu kubadda cagta ka tago kuna biiro kalluumaysatada dalkiisa? Fabio waayihiisii Real Madrid markii uu soo idlaaday, wuxuu doortay inuu dib ugu laabto koox ka dhisan dalkiisa laguna magacaabo Rio Ave. Waayo kale ayuuna halkaasi ka bilaabay, kulamo badan ayuuna u ciyaaray kooxda dalkiisa. Balse waatan halka sabab ee ka dambeysa in Fabio Coentrao shaqadii kubadda cagta ka tago una ruuqaansado inuu noqdo kalluumayste. Fabio wuxuu ciyaarayay mid ka mid a kulamada kooxdiisa kuwooda ugu xiisaha badan ee Rio Ave, waxayna la ciyaaraysay koox kale oo lagu magacaabo Boavista oo ahayd koox ay xifaaltamaan. Ciyaartaas waa ciyaartii sababtay in Fabio Coentrao uu kubadda cagta ka fadhiisto. Wax walba oo ciyaarta socotayna, ciyaartu waxay ku idlaatay barbardhac 3-3, balse way kululeed ciyaarta, xamaasad ayayna lahayd. Fabio mid ka mid a shaqaalaha kooxda kasoo horjeeday ayaa isku dhacay. Coentrao ayaana aflagaadeeyey mid ka mid a shaqaalaha. Ciyaartii ayaa idlaatay, labada kooxoodna barbardhac ayay ku heshiiyeen 3-3. Balse xiriirka kubadda cagta waddanka Burtuqaal ee FPF ayaa go'aan ka soo saaray Coentrao, ganaax ayayna ku rideen. Ganaaxaas waxa uu ahaa in xiddigan uu bixiyo 850 euro, lana saaro laba kulan oo ganaax ah. Balse markii uu ogaaday Fabio in la ganaaxay lacag iyo ciyaaraba, waxa uu yidhi: "Yaa bixin doona lacagta? Waaba haddaan kubad dambe sii ciyaaro." Uu kala jeeday inuu ka fadhiistay kubadda cagta una bedelanayo jiha kale. Isla maalintii ganaaxa la saaray, Fabio Coentrao wuxuu soo iibsaday dooman, nolol cusub ayuuna u jihaystay, wuxuuna u jeestay nolol cusub, wuxuuna dib ugu laabtay shaqo aabbihiis horay uu u qaban jiray, maxaa yeelay aabbihiis wuxuu ahaan jiray kalluumaysato. Hadda Fabio Coentrao waa milkiile dooman, dooman fara badan ayuuna leeyahay, waxaana u shaqaysa ku dhowaad 50 qofood. Waana isbeddel ruuxi ah dhab ah uu sameeyey xiddigan. Ciyaaryahankii shalay ahaa xiddigaagii maanta waa milkiilaha dooman badan, kalluumayste, xirfad kale ayuuna ku nool yahay oo aanan ahayn tan kubadda cagta. Noloshiisana wuxuu ka maareeyaa meel kale, waana loo shaqeeyaa. Waa milkiile, kubadda cagtana wuxuu kaga tegay ganaax la saaray darteed. Fabio wuxuu u soo ciyaaray Real Madrid, Monaco iyo Sporting Lisbon iyo kooxo kale oo waaweyn. Wuxuu soo matalay xulka waddankiisa ee Portugal intii u dhexaysay sannadihii 2009 ilaa iyo 2017. 52 kulan ayuuna u saftay waddankiisa Portugal. Sheekadii xiddigii kalluumaystaha isku beddelay, sheekadii xiddigii kalluumaysatada isku beddelay intaan baan ku ekeenayaa. Haddaad ka heshay sheekada xiddigan, like saar muuqaalkan. Muuqaalo kale oo xiise leh baa inoo balan ah. Nabadey.